Qaar ka mid ah haldoorka haweenka ka soo jeeda gobolka Saaxil oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan gobolada Saaxil iyo Awdal inay si weyn u qaataan kaadhka codbixinta oo la filayay in dhowaan ay ka bilaabanto qaadashadiisu goboladaasi. Sidoo kale waxay haweenku sheegeen in ciddii ka soo jeeda gobolka Saaxil kuna dhaqan magaalada Hargeysa, islamarkaasina aan awoodin inay iskood u tagaan gobolka Saaxil, inay u diyaariyeen gaadiid lagu geeyo deegaanada kaadh qaadashadu ay ka socoto ee gobolka Saaxil.
Reer Saaxil inay dal iyo dibadba isku xidhnaadaan, reer Saaxil Saaxil soo saaraan, reer Saaxil Saaxil iibiyaan. Marka waxa weeyaan, anigoo soo gabagabaynaya, insha Allah biidni Illaahi tacaala, waxa inoo ballana inaynu, maxaan ku dhahday, kolley nambarada dadka wixii isqaadi karaya si deg degaha isaga diyaar garoobaan.
Waxaa inagu soo fool yeeshay oo inoo bilaabmay diiwaangelintii kaarar qaadashada. Waxay ka bilaabanaysaa gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay dadkii gobolka reer Saaxil ee joogay, dadkii maxay ahayd kaararka ka qaatay, kuwii halkan joogay, kuwii hareeraheeda yaalay, meel qof kasta oo Saaxil ka qaatay kaarhka waa inuu diyaargaroobo, waa inuu u diyaargaroobo siduu usoo qaadan lahaa kaarhkii, iyadoo waqti adagi jiro, iyadoo maxay ahayday abaar iyo jiilaal iyo abaara jiraan, haddana wixii dan ah dee lagama maarmaayo.
Waxaan halkan usoo istaagay in aan gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal labadaba aan u sheego ama ku wacyigelino in ay muhiim tahay inaynu qaadano kaadharka codbixinta.
29-ka bishan Abril waxaa ka bilaabmaya Berbera iyo gobolka Saaxilba dhammaantii qaadashadii si loo soo qaadan lahaa kaarhkii codaynta, maadaama ay ka bilaabmayso 29-ka, 2 wiigna aynu haysano. Haddii Ilaahay yidhahdo nafta inoo daayo, dhammaanteen waa inaynu ka wada qayb qaadanaa. Aniga oo ku hadlaya hablaha gobolka Saaxil afkoodii, anigoo ku hadlaya, waa inaynu ka wada qayb qaadanaa sidii aynu kaarhka usoo qaadan lahayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka intii isqaadi karaysa ee tegi karaysaa way tegaysaa, iyagaa isqaadi, iyagaa tegi. Inta kale ee aan awood u lahayn inay baxaan, si loo gareeyo ama loo diiwaangeliyo, waa inay la soo xidhiidhaan lambarada shaashada ku qoran si loo qaado loona geeyo Berbera loona soo qaado. Waxay heli doonaan halkay seexanayeen, waxay heli doonaan waxay cunayeen, ammaankooda ayaa si fiican loo qaadi doonaa. Ilahay kusokow, Ilaahayna hayna badbaadiyo. Waxa weeyaan codkeennu ha bato, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Dadkayga u sheegayaa waxa weeyaan, hortaan halkan ugu yimid waa wacyigelin. Wacyigelintaasoo dadku aada iyo aad ay uga dhoohan yihiin oo ay leeyihiin kaarkan muxuu faa'iido u leeyahay? Wuxuu faa'iido u leeyahay naftaadii, waddankaagii iyo himlada doonaysa inaad gaadhid. Waayo waddan walba wuxuu horumar ku gaadhaa waxa weeyaan dee waxa weeyaan muxuu ahaayey kaarhkiisa aqoonsiga.
Laga gudbinaya waxa weeyaan message. Messagekuna waxa weeyaan sidii aynu u qaadan lahayn kaarhkii codbixinta doorashooyinka haddii Ilaahay nafta inagu daayo. Anigoo ka hadlaya labada gobol ee maanta diyaarka waa inay qaataan kaadharhka, gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal, waxaan leeyahay walaalayaal, sidii aynu markii hore isu abaabulay ee aynu isu rarnay, maantana si kasii wanaagsan inaynu isu rarno.
Dii hore qaatay ee iminkana ku bedelanaya kaar qaadashada, waxa aan leeyahay labadii gobol ee maanta 29-ka bisha ay ku eg tahay kaar qaadashadoodii codbixintu, qof waliba isaga ayaa qofkii uu dooranayay ama hadduu kaarhka qaadan waayo ambay halkaa kaga hadhaysaa amba ku helay.
Sakariya Cabdibarre, Bulsha TV, Hargeysa.